Dalka Uganda ayaa laga bilaabay tijaabada tallaalka cudurka Ebola, gaar ahaan nooca Suudaan, kadib markii uu dib uga dilaacay dalkaasi mar kale. Ma jiro tallaal sax oo loogu talagalay nooca Suudaan ee Ebola, inkastoo ay dadaalla socdaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cudurku ka dilaacay dalkaasi ee hal qof uu ku dilay, laba kalena laga helay sida la xaqiijiyey. Bukaankii ugu horreeyey oo ah 32 jir kalkaaliye caafimaad ah ayaa toddobaadkii hore u geeriyooday Isniintii. Qofkii ugu horreeyey ee tijaabada qaatay oo haatan karantiin ku jira ayaa helay tallaalka. Tallaalka ayaa waxaa soo saaray mashruuca dadaalka tallaalka aidiska ee caalamiga ah oo ah urur aan faa'iido doon ahayn. Dhowaan wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa digniin dadweyne soo saartay kadib markii cudurka Ebola nooca loo yaqaan Suudaan Ebola virus disease laga xaqiijiyey dalka ay dariska yihiin ee Uganda, sida ay qortay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Fayraska Suudaan ayaa la mid ah lana baha fayraska Ebola, waana xanuun daran oo cadadka dadka uu ku dhaco dhimashadoodu badan tahay, qiyaastiina gaadhayso, sida ay sheegtay hay-addu, 40% ilaa 70% marka la eego safmarkiisa. Waxay sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka xustay in maqnaanshaha daawadiisa iyo sidoo kale hababkiisa ka hortagu ay keenayso saameynta ba'an ee uu yeelan karo xanuunkani. Xogayaha guud ee caafimaadka ee dadweynaha ee dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda ay ka go'an tahay badbaadinta muwaadiniinteeda maadaama xadka Kenya iyo Uganda uu yahay mid furan. Waxay xustay in la xoojin doono kormeerka dhammaan goobaha laga soo galo dalka. Calaamadaha caabuqa Ebola lagu garto ayaa waxaa ka mid ah qandho, daal, murqo xanuun, madax xanuun, cuno xanuun oo ay ku xigaan matag, shuban, finan, dhiigbax gudaha iyo mid dibadda ah. Waxaa lagu kala qaadaa marka la taabto dareere iyo unugyo jidheed oo buka. Cudurka Ebola ee Suudaan ayaa ah mid daran, waxaana uu dilaa ugu yaraan 40% dadka uu ku dhaco, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Uganda waxaa hadda ka dilaacay cudurka markii lixaad, ilaa 40 ka mid a dadka Uganda waxaa hadda ka dilaacay cudurka markii lixaad, ilaa 40 ka mid a dadka ay istaabteen dhibanayaasha ayaa la tallaalay, waxaana ay waajihi doonaan wejiga soo bandhigidda oo ay si wada jira u fulinayaan mas-uuliyiinta Uganda iyo hay-adda WHO. Wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa xaqiijisay in 234 qof ay ku jiraan kuwaasoo istaabteen in la xaqiijiyay dadkii laga helay xanuunka. WHO ayaa la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Uganda, maxadka cilmi baadhista fayraska Uganda iyo maxadka sanbabka ee jaamacadda Makerere si ay tijaabadan u fuliyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.